Bismi illah araxmaan araxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha alaxbaab, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawa waxaan doonayaa inaan idinla wadaago mowduuc aada u kooban. Allahna subxaanahu wa tacaala aan weydiisanayn inuu ikhlaaska nagu irsaaqo, khayrkana na waafajiyo, carabkana uu xaqa ku sugo, ciddii imaqashana Allah subxaanahu wa tacaala in uu ku anfaco. Ayuha alaxiba, mowduucaan doonaya inaan idinla wadaago waxaan astaan iyo calaamad oga dhigay iyo cinwaan: Alla Rabbi subxaanahu wa tacaala ma inoo digay? Laa shaka inuu Rabbi inoo digay subxaanahu caza wajalla, inoogana digay wax alla wixii aakhariya adduunba dhib inoo keenaya, wixii aakhariya adduunba nolosheenna qurminaya, xumaanna inoo horseedaya, halaagna inoo keenaya, inuu inooga digay shaki ma leh. Allahu subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Shaydaanku cadow buu idin yahay, cadow ka dhigta. Waa digniin Rabbi subxaanahu caza wajal. Yaa Cabdallah, yaa amat Allah, waa digniin uu Allah subxaanahu wa tacaala inooga digaya shaytaan. Shaydaanku cadow buu idin yahay, cadow ka dhigta ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Maxaa yeelay, sababtu waa maxay yaa Rabbana? Shaytaan cidda xisbiga la-ah ee xulufada la-ah ee isaga la jeelka ah wuxuu hormuud ugu yahay oo u horseedaya, wuxuu ceelalyo ugu yahay dadkaa isaga ah inuu ku guro kana buuxiyo naarta saciire la yidhaahdo, waa jahaname ee ciyaadan billaah. Marka waa digniin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Shaydaanku haddaba, ayuha alaxbaab, shaqadiisu maxay tahay? Shaqada shaydaanku waxaa weeye, shaydaanku wuxuu ku howlan yahay ilbiriqsi kasta, daqiiqad kasta, laxdo kasta wuxuu ku howlan yahay sidii uu aadanaha oga leexin lahaa jidka Ilaahay subxaanahu caza wajal, uguna duwi lahaa ama ugu jiidi lahaa jidka baadida iyo xumaanta iyo fasaadka. Colaad baa ku jirta. Reer Aadan buu col la yahay, reer Aadan buu doonayaa inuu hoolaalo, reer Aadan buu doonayaa inuu khasaariyo, in uu shirqooluu doonayaa. Sababkuna, sababta cadaawadda dhalisayna waa kuwii daraadood uu khayr oo dhan uga fogaaday, xumaan oo dhanna uu ku mutay, naarna uu ku galay weeye. Marka shaydaanku shaqadiisu waa midda. Haddaba ya acdaa ashaytaan, dadkaa shaydaanka uu Ilaahay oga digayow, waxaan doonayaa in aan idinla wadaago 10 qodob oo ka mida qorshayaasha uu shaydaanku leeyahay ee aan dhicin, uusan ka caajisin, uusan ka noogin, uusan ka daalin ayaan doonayaa in aan halkan ka sheego. Qodobka koowaad waxaa weeye, shaytaan wuxuu dhaar ku maray in uu baadiyeyn doono reer Aadam. Qaala fabicizatika laugwiyanahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Qaala falxaqu walxaqa aquul laamla'ana jahannama minka wa minman tabicaka minhum ajmaciin. Aayad kale Ilahi wuxuu ku yidhi: qaala fabima aqwaytanii laaqcudana lahum siraataka almustaqiim uma laaatiyanahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Aayadahaasi Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegayaa shaydaan oo leh: Rabbiyow, cizadaadaan ku dhaartay, sharaftaadaan ku dhaartay, dhammaantood waan baadiyeyn doonaa ilaa inta yar ee mukhlasiinta Allaha nagu dare ee adiga cibaadada kuu barax tirtay, khayrkana kuu mirtay moogiyo, intooda kale waan baadiyeyn doonaa. Allahna subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: naar baan ka buuxin doonaa. Wuxuu aayadda kale fi suurati Alacraaf inoogu sheegayaa Ilaahay inuu shaydaanku yidhi: jidka wanaagsan baan u fadhiisan ee mustaqiimka ah, khayrkaan u dhex fadhiistan, cibaadadan u dhexgeli, kadibna waan ka weecin, horaan oga iman oo dib baan oga iman oo midigtaan oga iman oo bidixdaan oga iman oo dagaal garba siman aan kusoo qaadi, meel kastaan u geli, dhufays kastaan u geli, intooda badanna kuguma shukrin doonaan Ilaahayow, ayuu yidhi. Waqaliilu minhum waqaliilu maa hum waqaliilu min cibaadiya ashakuur, waqaliilu min cibaadiya ashakuur.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala intooda, Ilaahay wuxuu ku leeyahay shaytaan intooda badan kugu shukrinay maayaan. Kaasi waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, qorshaha labaad ee shaydaanka u degsan waxaa weeye inuu nafta u qurxiyo waxyaabaha dembiga ah, macaasida iyo mukhaalafada shareecada inuu nafta u qurxiyo weeye. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaakin qasad quluubuhum wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum ma kaanuu yacmaluun. Quluubtoodii baa ingegtay. Halkaa u fiirsa hadda, yaa Cabdallah, yaa amat Allah, qof qalbigiisu uu qoyan yahay, dikriga Ilaahayna uu ka qoyan yahay, carabkiisana Ilaahi subxaana wa tacaala uu hadal hayo, shaydaanka ma ilhelo mana baadiyeyn karo. Laakiin markuu qalbigu ingego, carabkaadana uu dikriga Ilaah iyo qalbigaadana dikriga Ilahay uu faaruq ka noqdo, ayuu shaydaan marka hoob bariiska ku leeyahay oo uu kuu qurxinayaa waxa aad samaynayso. Waxa aad samaynayso wuxuu kaaga dhigayaa wax horumar lagu gaaro, wuxuu kaaga dhigayaa wax aad u aayi doonto, wuxuu kaaga dhigayaa waxaan la aragoo la maqlin. Kadibna waxaa weeye shaydaankiibaad adna iska raacaysaa. Qorshaha saddexaad ee shaydaanka u degsan ee uu dadka ku baadiyeeyo waxaa weeye inuu caqliga khiyaano, khaldo caqliga. Sida caadiga waxaa loogu talagalay waa dabar, inuu isaga xumaanta kaa celiyo, wanaaggana uu ku amro, inuu khayrka kuu horseedo, in aad isaga aad toosh ka dhigato weeye. Caqligiibuu marka khaldayaa oo uu dabagedinayaa waxyaabo acmaal xunxun buu wuxuu kaaga dhigayaa. Asalku waa in xumaantana xumaan loo arko, samaantana samaan. Markaasuu xumaantii kuu wax wanaagsan kaaga dhigaya, wanaaggiina wuxuu kaaga dhigayaa wax xun buu kaaga dhigaya. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana faina Allaha yudilu man yashaa wayahdii man yashaa. Xumaantiibuu kuu qurxinayaahoo xasanaad kaaga dhigaya, xasanaad uu kaaga dhigaya. Khayrkii iyo fadiiladii iyo wanaaggii oo dhan buu wuxuu kaaga dhigayaa dibdhac iyo waxaan loo baahnay, waxaan waqtiga la socon karin buu kaaga dhigaya. Horumarka iyo wanaagga iyo barwaaqada iyo raaxadana wadada marka shaydaanka iyo wadadii gaalada iyo shareecada islaamka oo lagu tunto ayuu kaaga dhigayaa. Waa tabaha iyo xeeladda uu shaydaanku adeegsado weeye. Qodobka afraad waxaa weeye seeta dheerayn iyo inuu ku yidhaahdo waayahanba dhiman maysid, waad waari, tuulul amal, weligaa waad joogi, wiil yar baa tahay, gabar yar baa tahay, xijaabka iska tuur, wiil yar baa tahay, xoogay waayahada ka faa'iidayso oo suuqa iska gal, hadhow baad tukan doontaa, hadhow baad Ilaahay caabudi doontaa. Ilaahay baan kugu dhaariye, qof kasta oo Ilaahay caasinaya ma wuxuu is yidhahdaa cisyaankan ku dhimo? Ma is yidhaahdo, laakiin wuxuu is yidhaahdaa waad un ka toobad keeni doontaa, yaase kuu ballan qaaday. Marka waa shaydaanka tabaha iyo xeeladda uu isticmaalo weeye, seeta dheerayn iyo in uu ku yidhaahdo waayahan dhiman mayside iska tumo inuu ku yidhaahdo. Qodobka shanaad waa yabooh beena, tamani beena weeye, waxaan jirin inuu kuu ballan qaado. Qaala tacaala: yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum shaytaanu ilaa guruura. Wuu u yaboohayaa, tamani beenbeenuu u sheegayaa. Wuxuu ku leeyay waxaan haddaad samayso ood ribadaa qaadato ood waxaa iyo waxaasi aad ku how, waana wax hadda diinta islaamka aan ku banaanayn, haddaad waxyaabahaa samayso horumar baad gaari, waad isdabaraysaa. Wamaa yaciduhum shaytaanu ilaa guruura. Shaytaanna kado iyo been iyo waxaan waxba ka jirin moogiye, wax kale yaboohiisu wax kale ma noqdo. Qodobka lixaad, ayuha alaxiba, waa waswaas. Wuu ku waswaasinaya, waa khannaas, waa qurun bahalku shaydaanku. Ilahina subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fi suurati Annaas, wuxuu ku yidhi: qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas, min shari lwaswaasi alkhannaas. Waa mid maaragtayay dadka waswaasinaya oo ku tooganaya oo kuu gabanaya oo kuu dhakanaya weeye. Abuna Aadam iyo umuna Xawaana isagaa waswaasiyey, isaga ayaa waswaasiyey oo jannada ka soo saaray. Fawaswasa lahuma ashaytaanu liyubdiya lahumaa maa wuriya canhumaa min saw-aatihimaa, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Qodobka toddobaad ee qorshaha shaytaanka ka mida waxaa weeye wuxuu ku amrayaa xumaanta iyo munkarka. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati shaytaan waman yatabic khutuwaati shaytaan fainahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkari, buu Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay. Kuwa iimaanka laga helayo, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacraacina, tabihiisa ha maarata ha yeelina, Yuusan dabinkiisa ha ku dhicina, yuusan idin dhagrin, yuusan idin khiyaanin, yuusan idin hoolaalin, yuusan idin gacan haadinin. Ninkii ku dhaca miyaa oo shaydaanka wadooyinkiisa iyo tallaabooyinkiisa qaadqaada, soo ma aha? Fa inahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar, xumaan iyo wuxuu ku amrayaa iyo munkar buu ku amrayaa. Iska ilaali marka, Ilaahay baa kaaga digay, Rabbi wuu ku jecel yahay. Yaa Cabdallah, yaa amat Allah, iska ilaali. Qodobka sideedaad waxaa weeye, shaydaanku qorshihiisa waxaa ka mid inuu abuuro colaad, in uu owdo oo uu kaa leexiyo oo uu kaa dalfiyo xuska Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: inamaa yuriidu shayطaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi lkhamri walmaysiri wayasudukum can dikri illahi wa can asalaa fahal antum muntahuun. Shaytaan wuxuu doonayaa inuu cadaawad iyo colaad dhexdiina ka abuuro, inaad isnacdaan ood iskohataan, qaraabadu ay kala go'do, lamaanuhu u isnaco, inaad isnacdaan buu doonayaa. Khamriga ayuu marka aad cabtaan buu isku kindiraya. Waa umu lkhabaa'ith. Khamaarka iyo turubka iyo maandooriyaha iyo daroogada iyo waxaasoo dhan ayaa waxay keenaysaa in ay dadki iyagu isnacaan. Wayasudukum can dikri illaah. Dikriga Ilaahay iyo salaadu waa mu'minka raaxadiisii. Nebi Maxamed baa ku raaxaysan jiray. Salaadu xumaantay reebtaa, salaadu waa xadhigga adig iyo Rabbi idiin dhexeeyo weeye. Salaadaasi marka iyo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala buu doonayaa inuu kaa saaro soohdinta Rabbi, xerada Rabbi inuu kaa saaruu doonayaa. Kadib buu banaanka markuu kuula baxo ayuu khamri iyo khamaar iyo colaad iyo waxaasuu kaa dharjinayaa. Waana tabaha shaydaanka lagu garto. Qodobka sagaalaad, axibatii fillaah, waxaa weeye shaydaanku wuxuu ku farayaa bakhaylnimo. Bakhaylnimaduna waa balaayo oo dhan midda ugu horeysa weeye. Allahu subxaana wa tacaala baa ku abuuray, waxaad haysatana Allah abuuray. Ilaahayga wax ku siiyey baa qofkan faqiirka iyo qofkan baahan ee muxtaajka ahna abuuray. Allahna subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay ummaddu inay iyadu isdar yeesho. Wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiihi wa mima razaqnaahum yunfiquun. Mu'miniinta sifaadka lagu yaqaano waa inuu Ilaahay wuxuu ka arsaaqay ay dadka oga xoolo gooyaan oo ay wax ka siiyaan oo ay masaakiinta u turaan oo ay araamisha ay maaragtay dar yeelaan oo ay musaafiriinta iyo socotada ay wax siiyaan wey, oo masaajida dhisaan. Khayrkaas iyo horumarkaasi shaydaan kuma ogola. Maxaa yeeley khayrku hadduu bato oo uu dadku ay baraaraan oo horumar la gaaro oo khayrku uu bato, isagu waxaa weeye godkiisay biyo ugu galeen. Tiibuu marka shaydaanku kaala dagaalamaya. Ashaytaanu yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaa'i wallahu yacidukum magfirata minhu wafadla wallahu waasicun caliim. Qodobka ugu dambeeya, axibatii fillaah, waxaa weeye shaydaanku ugu dambeyntii wuxuu ku amrayaa gaalow buu ku odhanayaa, gaalow. Waana laa kufra, laa danba bacda alkufri, gaalnimada wax ka dambeeyana ma jiro. Qaala tacaala: kamathali shaydaani id qaala lilinsaani ikfur falama kafara qaala inii barii'un minka inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin buu ku leeyahay. Gaalow markuu kaasoo muslimiinta kaasoo fogeeyo, masaajida kaasoo fogeeyo, xuduudda Ilaahay kaa bixiyo, xadhigga Ilaahay aada goyso, ayuu markuu banaankaa kula baxo hoo bariiska kuleeyahay, hoo bariiska ayuu ku leeyahay. Wuxuu doono kugu shubanayaa. Marka dambana meelaad u noqotona garan maysid. Gaalow buu kuleeyahay. Markaasuu isagii lafsadiisi kuleeyahay, bal daradiisa u fiirso, inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin ayuu kuleeyahay. Waa shaydaanka tabihiisa iyo xeeladiisa. Rabbina bimanihi wa karamihi wa fadlihi ayuu inooga digay aayaadkaas bayinaadka iyo axaadiidta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee tirada badan ayuu shaydaanka inoogu sheegay makrigiisa iyo dhagartiise. Aynu ka digtoonaano, walaalayaal. Shaydaankaasi aabbaheen iyo hooyadeen kii jannada ka soo saaray weeye, waa kaa colaada iyo dhufayska inoogu jira weeye. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka barya inuu shaytaan iyo dhagartiisa inuu naga badbaadiyo. Axibatii fillah, Ilahay waxaan weydiisanaynaa alikhlaas. Haddii ay kelmadani ku cajab geliso oo aad u aragta khayr, si aad u noqoto kuwa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka khayrka tusa, dadka khayrka dadka tusa waxay la mid yihiin sida kii sameeyey oo kale. Bal isku day inaad khayrkan ila sheer garayso ood ila wadaagto.
Ciddii aad is leedahay khayr aad la jeceshahayna gaadhsii. Wajazaakum Allahu khayra aljaza. Kelmaddan waxaa iigu xigi doona, insha Allahu, inaan iyadana wax yar ka idhaahdo nafta oo iyadana xulafo la ah, jeelna la ah shaydaanka, iyo waxa uu Alla subxaanahu wa tacaala iyadana ka yidhi. Wajazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum.